Calaamadaha Zaman Aakhirka iyo warkii Rasuulka Sallallaahu Calayhi Wasalama. Ibnu Cabbaas Allaha ka raali noqdee waxa uu yidhi Nabiga nabadgelyo iyo naxariis dushiisa Allaha yeele markii uu dhammaystirtay xajkii ugu dambeeyey ee ku beegnayd sannadii 10aad ee Hijriyada, wuu hor istaagay iridda laga galo Kacbada barakaysan isagoo gacanta ku haya qufulka iridda, isla markaana ku dhahaya asxaabta: Ma idiin sheegaa astaamaha maalinta qiyaamaha lagu garto? Salmaan bin Faris oo ka ag dhowaa oo ka mid ahaa asxaabta ayaa dhahay: Noo sheeg Rasuulka Allow. Rasuulka sala Allahu calayhi wasallam ayaa markaa yidhi: Xaqiiq ahaan astaanaha lagu garto in ay soo dhowdahay saacadda qiyaamaha waxaa ka mid ah in ay dadku salaada fududaystaan oo ay dhayalsadaan. Waa talabaade, dadku waxay u hoggaansami doonaan hawadooda iyo shahawaadkooda. Waxa uu kaloo sheegay Nabiga, waxay ku dadaali doonaan in ay naftooda uun u roonaadaan, waxayna aad u xushmayn doonaan dadka maalqabeenka ah. Waxay iibsan doonaan diintooda iyagoo ku beddelanaya adduunyo. Wakhtigaa la joogo, ruuxa iyo qalbiga mu'minka ahi waxay noqon doonaan kuwo murugo darteeda u milma, sida cusbadu ay ugu milanto biyaha oo kale. Waayo mu'minku waxa uu arki doonaa waxyaabo la xaaraantinimeeyey oo lagu dhaqmayo, mana awoodo inuu wax ka beddelo. Salmaan ayaa yidhi markaa, waxaasi ma dhici doonaan Rasuul Allow? Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam ayaa yidhi: Waxaan ku dhaartay Rabbiga nafteyda gacantiisa ay ku jirtee, isagoo sii raaciyey, wakhtigaasi kuwa xukunku haya waa daalimiin, wasiiradu waa caasiyaal, kuwa xilalka loo dhiibtay ee ammaanada lagu ammaanayna waxay noqon doonaan kuwa khaa'imiin ah. Xaqiiqda wakhtigaasi xumaanta waxaa loo arki doonaa wanaag, wanaaggana waxaa loo arki doonaa xumaan. Kuwa wax khiyaameeya waxaa loo arki doonaa aamin, kuwa aaminka ahna waxaa loo arki doonaa khaa'iniin. Beenlowga waxaa loo arki doonaa runbadane, halka ninka runta sheega loo arki doono faasid. Wakhtigaa waxaa kaloo jiri doona, ayuu yidhi Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, maamullo yaryar oo haween maamullo ay haweenka ka taliyaan. Khiyaanada amba wax isdabamarintu waxaa loo arki doonaa ilbaxnimo, sakaduna waxaa loo arki doonaa sida iyada oo qofka lagu soo rogay in uu bixiyo ganaax. Hantida ummadaha waxay noqon doonaan sida hanti uu ruux gaar ah leeyahay. Ruuxa waxa uu kibir kula dhaqmi doonaa waalidkii, wuxuu aad u xushmayn doonaana waa asxaabtiisa. Xilligaa waxaa la arki doonaa xiddigo gadaal ka jiidmaya. Salmaan waxa uu yidhi: Waxaasi ma dhici doonaan Rasuul Allow? Rasuulka Ilaahay baa wuxuu yidhi nabadgelyo iyo naxariis dushiisa Allaha yeele, waxaan ku dhaartay Rabbiga nafteyda gacantiisa ay ku jirtee, isagoo sii raaciyey, Salmaanow, wakhtigaa haweenka waxa ay ganacsi kula shirkoobi doonaan raggooda. Roobka di'i doona waxa uu noqon doonaa mid kulayl bata. Dadka wanaagsani waxay noqon doonaan kuwo murugaysan. Masaakiinta waxay noqon doonaan kuwo aan la xushmaynin. Waxaa jiri doona oo kale suuqyo isku dhow dhow, waxaana ganacsatada sida aadka isugu dhow. Waxaa di'i doona roobab aan wakhtigooda la gaarin. Dadku waxay wakhtigaasi cayaari doonaan khamaarka iyo muusigga. Ma jeclaysan doonaan dadka inay wanaag isfaraan, xumaanta iska reebaan. Qofka mu'minka ahi xushmadiisu waxay noqon doontaa mid aad u hoosaysa. Calaamadaha Zaman Aakhirka.